Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xubno ka tirsan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxay markaasi kusoo dhoweeyeen.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha ururka Midowga Afrika ee dhowaan la doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo kasoo jeeda dowladda aan dariskanaha ee Jabuuti. Wafdigan oo maalmii lasoo dhaafay la hadalhayay inuu imaanayo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa loo soo gudbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaas oo la filayo in saacadaha soo socda uu kula kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana ujeedada safarka guddoomiyaha ururka Midowga Afrika uu ku imaanaya caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ay tahay sidii markaasi madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadli lahaa arrimaha la xiriira dagaalka dhanka ururka Al-Shabaab ee ka socda meelo badan oo ka mid ah dalka, iyo sidoo kale si ambaqaadida howlgalka AUSSOM ee dhowaan sanadka 2025 ka bilowday gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa degmada Cadaleh ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si uu la kulmo gudoomiyaha ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf oo soo gaaray caasimada Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, maantana si weyn halkaasi lagu soo dhaweeyey. Waxaana ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku saabsan sidii markaasi Midowga Afrika uu door weyn ugu yeelan lahaa dagaal ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo hadda xooggiisa oo ka socdo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha ururka Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ay si weyn u faaqidi doonaan sidii dowladda federaalka ee Soomaaliya looga caawin lahaa la dagaalanka ururka Al-Shabaab, iyadoona ay xusid mudan tahay in ciidamo fara badan oo ka tirsan Midowga Afrika hadda ay ku sugan yihiin in ka badan 10 sano gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo si weyn u ilaaliya xarumaha muhiimka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a saldhigyada ee markaasi ku yaala gobolada dalka Soomaaliyana ee markaasi gacanta ku hayaan, walow intooda badan ay ciidamadaasi ka baxeen dalka Soomaaliya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.